Geynin sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed aan xilka u hayno ayaan khiyaanay. Waxaan geyn doonaa mooshin baarlamaanka dhexdiisa, laga wacaayo taliyaha booliiska, laga wacaayo taliyaha gobolka Banaadir, laga wacaayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaas waxay ku dhaceen in shaksi muwaadin Soomaaliyeed qalab gaarayo $10,000 laga haysto waa dembi. Haddii xataa ladii awood sheegtay, 4 bilood kadib ninkaa xaggee u geynaya? Ma Kenya ula qaxaya hosguri ka dhis alaabtaas? Adeeroo, adaaba Interpol iyo wax walba ay ku taqaanayo kusoo qabanaysaay. Qalabka dadeed iska kenyay dembi kuugu noqon. Taas waxaan leeyahay saaxiibada haysta kaamaryaalkaas oo Macallimahdiyaa laga tilmaamay. Waxaan leeyahay Macallimahdiyow, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsay inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynaya waxaa weeye inaan sharciga handaad ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadayaa, guddigaan ogeynaya, guddigana waa isku raacayiin. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulma ma qaadanayin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin. Walaalow, walaalow, waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen. Tan kale waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan la hadlo. Bahda saxaafadda, in ladiin xoog sheegto oo ladiin gumaysto ceeb maaha. Qofka waa loo xoog sheegan karaa oo waa la gumaysan karaa, laakiin inaad ogolaatiin gumaysiga ayaa ceeb ah. Weligiin ha ogolaaninaha. Baarlamaanaad leedihiin, waxaad leedihiin dad sharciga yaqaanaad leedihiin. Ha ogolaaninaha in ladiin gumaysto oo la yidhaha waxaan aniga raba sheeg, waxaad kala qari. Intay gabdho yaryar oo xidhan neeqaamka xidhan ay soo wadaan oo xafiisyadooda ka shaqaynaya, waxay leeyihiin waxaad dooratiin xisbiga, maxaa tahay magaciisa, JSB. JSB dooray leeyihiin. Waa xisbi aan magaciisaba xataa la aqoon. Muxuu ahay markay dhahda adkeeyo, markaas u sheegaya. War JSB daada iska dooro, wixii doorashahooda adiga wadato iska wado, gabdhaha xafiisyada kaaga shaqeeyay soo wado. Saasaan ku dhahaa, saas uga jawaab dheh. Dhib ma u aragna saxaafadda daah oo kaa run sheegi laheed in besha saxaafaddii runta sheegi laheed oo dhihi laheed waa doorasho hal dhinaca iyo doorasho hal muxuu ahaa loo dhan yahay waa dhihi laheed ee arbitiraha ummadda Soomaaliyeed u ahayd daah xornimiyaha ku shaqaystaane. Haddaad diidda soomaha, sidaad ayaga ugu shaqaynaysaan annagana kaaga shaqaynaynaa. Xaqiiqatan waa taa. Anigu waxa aan leeyahay waxaa weeye, saxaafaddana waxaan leeyahay habaqina, habaqina. Waxaad yeelaysiin baarlamaanka Soomaaliyeed maalmaha soo socdo waxaad ka arki doontiin Macallimahdi iyo taliyihiisa oo hor taagan oo iyaga isku markhaati furaayo, aniga waxba ma ka ogi iyo waa ka ogahay isle, iyo macalkan saldhigga oo isku markhaati furaayo. Sidii qiyaamo markaad dhimato fartaada ay kuugu markhaati furayso ayaad isiigu markhaati furi doontiin. Haddii kale hadda weli baarlamaanka wax ma geynin, iska keena. Weliba guddiga arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlaayo ku soo wareejiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, guddoomiye Foosiya, muwaadiniintan hortayda taagan qalabaa ka maqan. Markaan uma hadlaayay xisbiga aan ka tirsanahay, waxaan u hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo soo dacwooday inaan nahay, oo shaksi Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah saxaafadda iyo shacabka intaba inaan nahay. Waxaan rabnaa wixii aan soo arkay meeshaan kula soo noqon lahay waa guddigaas. Guddigaas Macalin Mahdi sida ugu dhaqsida badan leh waa saddex nin: Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga oo kaamaradaas agtiisa la dhigay ee markii dambena yiri waxaa iga qaatay taliyaha gobolka. Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno. Qof kasta oo xildhibaan ina su'aalo weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisa ay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno, waa baadi kuugu maqan, hala keeno. Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa.
Qabaar inas helo. Qof dhagala'aan, indhala'aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waay. Shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayno. Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinkoo idiin dhegaysta,